Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan in yar ka hadlo. Wiigii hore waxaan moodayay in laga hadlayay suxufiyiinta Soomaaliya iyo xuquuqdooda iyo siday yihiin. Iyo horta waddanka Soomaalida waa waddan aada u burbursan, welina ma soo kabanin, inkastoo IMF t iyo World Bank iyo qolyahaas oo dhan ay sheegahayaan in maaragtay saadaalin fiican ay leedahay. Waa aniga nin dee pessimistic ma ahi, dee waxaan ahay nin rajo fiican ka qaba Soomaaliya, laakiin intaa keliya waxba ma noqon karto, ma garanaysaa? Waddanka oo idil waa dib u dhac wey, waddanka waa kala gogo-an yahay, waddanka, ma garanaysaa, tuulooyinka laisulama socdo, iskuma socdo. Waxaasoo dhan way jiraan. Soomaalidu way burbursan tahay. Ka soo wareeg intaasoo dhan, waxaa dhex dhinac raaca burburkaas meel waliba wuu taabtay. Waxbarashadii buu taabtay, dhaqaalihii buu taabtay, infrastructurekii oo dhan, ilihii dhaqaalahoo dhan buu taabtay, beerihii buu taabtay, warshadihii buu taabtay. Waxaasoo dhan waynu ognahay. Kolka waayadan dambe, aan iraahdo for the last 7-10 years, waxaa aada u soo shaacbaxay wax laba arrimood baa waaweyn baa miidiyaha Soomaalida aada ugu tiro badan. Suxufiyiinta Soomaalida unbaa laleeyahay, ma garatay, iyo jaamicadihii Soomaalidu ayagana ciiddaa ka batay. Aniga aragtidaan qabo waxaa weeye, inkastoo, I mean, raggii Soomaaliya waagii joogay macalimiinta ka ahaan aan ka mid ahaa, horta labadoodaasi wax ka socdaa ma jiraan, waayo aqal kasta oo Soomaaliya oo meel ku yaalla waxaa la yidhi waa jaamacad. Intii dayr iyo ganjeel loo suubiya la yidhi waa jaamacad. Dadka wax ka dhigaya curriculumkoodana ma naqaano how qualified ay yihiin. Midda kale, waxbarashadii iskuulaadkii, dugsiyadii khasabka ah ee Soomaalida iyo iskuulaadkii oo dhan baaban dhisnayn, maaragtay. Daar walibana waxaa laga dhigay, ma garanaysaa, jaamacad. Taasi waxaa barbar socota suxufiyiintii waa barbar socotay. Iyagana waxaad maqlaysaa suxufi hebel, suxufi hebel, suxufi hebel, suxufi hebel, suxufi baa la haystaa, suxufa. Ma jirin wax basic ahoo maaragtay waxbarasho oo academic oo Soomaalidu ay qaadatay, waxbarasho xagga saxaafadda ay baratay. Waagii Soomaalida ay burburaysay waxaa ku tiilay kuliyadda jaamacadda, waxaa tiilay saxaafaddaa tiilay. Wakti yar bayna ahayd baan filahayaa intuusan burburka dhicin. Saddex xilli baa laga soo baxay baan u malaynayaa oo graduationkeeda ay ahayd. Kolka waxaan la yaabanahay, ilaa haddana madaxayga ka weyn, suxufiyiintan tirada badan ee Soomaalida ee YouTubeyada ka hadla, ee meelaha ka hadla, ee meel waliba lee waa suxufi. Horta waa arrin waxaa la yidhi hashu masaar biyay laqday, maxaa hasha maankayga kadib masaar bay laqday. Aniga ma arko wax suxufi oo Soomaaliya oo jira oo academic ah oo quman oo jira inuu jiro. Aniga ma qabo. Meel waliba waa taabsadaydii weeye. Nin waliba raashin buu raadinhayaa, nin waliba meel wax ka cunuu raadinhayaa. Saxaafadiina sidaasay noqotay, sida waxbarashadii ay u noqotay. Macalimiintan aan waxba aqoonin dibadaha looga keenahayo, ma garanaysaa, xitaa qarya maafiyo aan waxba aqoonin la keenahayo laleeyahay, ma garanaysaa, waxaa weeye macalimiin. Saxaafadiina sidii oo kale unbay noqotay, taa unbay la saan qaaday, ma garatay? Kolka aniga ma qabo wax saxafi oo Soomaali oo maaragtay qiimada oo jira ma qabo. Saxaafada ay ka hadlaan iyo madax banaani ay ka hadlaan iyo wargeysyo waaweyn oo wadanka ka soo baxa oo maaragtay reliable source haysta ma arko. Mararka qaarkood xitaa YouTubeyadan ay ka hadlaan iyo idaacadahan tirada badan ay furteen waa idaacado, ma garanaysaa, iska qabaa'ila waay iyo local ah waay, waad garanaysaa, ma garatay? Waayo shaqa la-aantii baa ciiddaa ka badan Soomaalida. Waxay ka shaqaystaan male, beerihii kama shaqaystaan, warshado male. Waxa ay ka shaqeeyaan keliya waa hadal, they just talk, ma garanaysaa? Taasaa keenaysa kolka in suxufiyiintan tirada badan iyo waxaan la sheegahayo, ma garanaysaa, ay noqoto arrintooda arrin aada loo buunbuuniyo. Midda kale, qualitygooda xitaa siday u hadlahayaan, in badan buu Xaashi ka hadlay, I agree with him. Qualityga ay ku hadlahayaan xitaa wax qiimo leh ma aha. Ninbaa hebel waxaa bixinhayaabaa lee waraysi buu bixinhaya. Aniga waxaan u tanaasulay danta Soomaalidaan u tanaasulay markaan arkay, ma garanaysaa, danta Soomaalidan. Waa nin la yiri xilka dhiib oo xilka qofkan kale u dhiib. Ninkaas weye ninka saxaafiga laleeyaho, ma garanaysaa, warkaas keenaya. Midda kale, rag oo waaweyn oo mucaarad iyo I don't know yaa shir jaraa'id qabanhaya, wuxuu caayahayaa Soomaalidii buu qabyaaladii ku caayahayaa, Soomaalidii buu ka sheekaynhayaa, oo wixii horumar ee Soomaalidii buu caayahayaa, ma garanaysaa, dowladda federaalka la caayahaya, dowlad goboleed baa la caayahaya.
I don't think this even xitaa BBC da la leeyahay BBC ah waa iska fraction waay. Waxaa weeye taasun bay ka qayb qaateen. Uma arka xitaa midan BBC da iyo VOA dan iyo waxaan oo laleeyahay oo dhan inay yihiin idaacado independent inay yihiin umalaynahay ma hayo, waayo waxay ka hadlahayaan oo keliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa bahda Hurfadhi, Injineer Yaasiin iyo Salmaan Xaashi iyo inta Soomaali weyn oo ku xidhan, dhalinyaro iyo waayeel, dunida dacaladeeda waan idin salaamayaa. Maanta faallada ku saabsan wadankeena iyo waxyaalaha nimankan Carabti ay ka wadaan Bariga Dhexe oo guuldarrada ah oo laysu kireysanayo mercenary iyo lacagtoodii iyo dhaqaalahoodii iyo wax walba ay ku bixinayaan, waa arrin mucjisaa weeye. Arrintaana dee anigu nin iska leeymaanaan ahay, dadka la yidhaaho maaha, siyaasina maahay, nin doctorana maahay, cilmigana ma istidhayin, idinkaan idinla mid ahay. Xoogaa waayo aragnimo iyo daadun baan idinkaga qurbaawi baan ahaa, qurbaawi baan ahay, yaan maalmo idinka horreeyey maahaane, wax kaloo aan idinku dhaama ma jirto. Laakiin aniga waxa ii muuqata, haddaynu Soomaali nahay, 30 sannadood baynu khatar ku jiray oo dagaal ku jiray oo dagaal xun oo sokeeya oo xun oo nacas oo dusha lana kaga keenay aynu gallay. 30-kaas sanana waa laga ku hayay inaynan nabad gaarin, inaynaan israacin, inaynaan gacmaha isqabsan. Intaa 110 cadow oo kala wada goonaya oo isku mabda ah oo inay baabi'iyaan ee ka shaqaynayaynu ku dhex jiray, hadday tahay qarbiga qolo kasta ha ahaatee, Ingiriis, Maraykan, Australia, New Zealand, Canadian, laamahan hay-adahan basaaska oo la yiraaho samafalka, kuwa Carabta iyo kuwa nimanka qarbigaaba, horta gacmo badan bayna ku jiray, haddana wayna ku jiraan. Marka sidaynu uga bixi karaa, sidaynu aynu uga badbaadi karaa? Haddii aynu sidaa kusii jiro, maalin baa galdaloolana kala helaya, goldaloolo inta layna ka helo yaa dhulkana laka sibayaa, sidii la doonayay baana layna la gaaraya in Soomaaliya maabka laga saaro. Waa arrin jirta weeye. Waa inaynu laba tallaabo qaadnaa. Waa inaynu unity samaynaa haddaynu Soomaali nahay. United Soomaali waa inaynu noqonaa. Warlord ina ka dhigi maayo, danaysta siyaasi ina ka dhigi maayo, wadaad xume wahaabi ina ka dhigi maayo, ninba cabishtar oo xoogaa jeebkiisa ina ka dhigi maayo. Dadka shacbiga ee Soomaalida iyo dhalinyarada iyo milatariga halkaasuu ka imaan karaa isbedelku, wuxuuna isbedelkaas qiimo ku yeelan karaa haddaynu xoog leenno, difaac leenahay. Maanta Imaraadkii xumaa oo aynu aragno terrorist inay ku wadaan oo dekedaheenii laalus ku bixinayaan oo wuuro lana xiranayaan oo kuwii cadowgeennahay oo Afrikaanka ay xagga kala soo shaqaynayaan, Kenya iyo Etoobiya, oyna hareeranayaan, yaynaan yur iska odhan karin, hus iska ay odhan karin. Maxaa yeelay dowladdeennu waa daciif, dadkeennuna united maaha. Anigu waxaan idin leeyahay inaynu fadhiga ka kacno oo aynu dowlad wax uun Soomaaliya ama ta hadda joogta ama middaa soo socota ha noqotee, aynu dowlad xoogeyno, military iyo ciidanna dhisano, hubna helo. Meel aan isleeyahay halkaa ina ka toosan oo aynu halkaa xoog ka heli karno militarina Oo la wadada Turkiga aan ahayna aniga ima muuqato. Maraykanku xoojin maayo, Ingiriisku xoojin maayo, Xabashi ku xoojin maayo. Adigii dee hub ma samaysatid, dhaqaalo weyn ma haysatid. Halkaa haddeerto Turkigaas ayuunbaynu aynu inoo furo waddadaas, cunaqabataynna weliba ina haysato. Aynu xoog samaysano, gacmahana isqabsano, aynu iska ilaalino hubka Carabta. Maanta waxaa lagu jebin karaa hubka ay hayaan Carab yaale maanta, billions upon billions, last next 50 years dhammaan maayo. Cid kalena wax ku yeeli maayaan, Muslim bay wax ku yeelayaan, iyo sida Yaman oo kale iyo Soomaaliya oo kale iyo Suudaan oo kale iyo Qatar oo kale iyo Cumaan iyo dadkaas bay wax ku yeeli karaan. Markaa si aynu uga badbaadno waxaa, walaalayaalow, aynu gacmaha isqabsanno, ciidanna samaysano, aynu ka feejigaano. Afrikaankana aynu iyo dunida kalena diplomacy iyo walaalnimo iyo give and take aynu kula dhaqano. Nimanka Carbeedna aynu sutida u qabano, khaas ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Axmed Cali Mursal weeye. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Minneapolis, Minnesota, dalka Mareykanka. Waxaan la hadlayaa maanta Jimca oo bisha May ay 15 tahay. Yaan waxaan ka dhiibanayaa xoogaa faalla oo kooban arrintaas Salmaan Xaashi iyo Hurufadhi ay soo jeediyeen tala maaragtay faallada ah. Walaalayaal, saad ogtihiin, anigu nin odayo qurbaawi aan ahay. Haddaynu Soomaali nahayna waa fadhi kudure baynu nahay, waynu la soconnaa wararka guud badnaantooda dhammaantood iyo sida wax u socdaan. Laakiin meelaha aynu maaragtay ku kala duwannahay oo ku kala maaragtay aragti badannahay, anigu waxaan idiin sheegayo dee dhallinyaradiinaas meela joogtaanba, cadowyadu waa badan yihiin Islaamka. Cadowga Islaamku waxa weeye nimanka English speakingka, luqadda Ingiriiska nimanka ku hadla, oo Ingiriiska iyo Maraykanku ay ugu horeeyaan, Australia ku xigto, Canadana ku daba xidhan tahay. Nimankaa weeye nimanka Islaamka baabiinaya. Gaalada kalena waxay ugu sheekeeyaan: "Waran idiin loogeynaaye, afkiina haysta, maxaa idinka maqan? Idinkaanu idiin shaqaynaynaye, annana waa shaqaysanaynaa." Islaam cadowgoodu waa English speakingka iyo nimanka tinlaha ah oo iyagana dabada ka wada oo actually shaabuugga u haya oo iyaguna dantooda ku qabsada. Waa tinlaha nimanka la yiraaho. Marka arrintan markaynu saa u ognahay, marka qof waliba faalladii wuu bixin karaa, waxa socdana ra'yigiisaba ka dhiiban karaa. Laakiin taa guud baan idiin sheegayaa inaad guddigiin aada wada ogaataan oo waxa yaryara oo meelaha aydan ku habsaamine meesha arrintu ay ka socoto aada ogaataan. Carab waad ogtihiin, waa la baabiiyey, iyagaa la isku jebiyey, dhaqaalahoodii dhulka uga soo baxayna waa la qaatay. Cilmi iyo maxaan maanta ma laha, dad ma hayaan oo waxma ay bareen. Dhul bay dhiseen iyo daaray dhiseen, kuwaasina waxma matarayaan. Syria ugu dambeyso wataa la baabiiyo, maanta lagu duulayaa. Marka waxaa jirtay taariikh beri Carabtu Turkiga ku kacday oo ay yidhaaheen: "Turkiga aanu wadanka ka saaraynaa ama ka saara, aanu idiin kula caawina ka saara," iyo ra'yigiisa iyo ulajeedada Islaamka ah oo markaa lagula taliyey oo ay dhaqaalahoodii ku hureen oo naftoodii ku hureen. Markii laga dhammaystay oo magaaladii u dambeysay la qabsaday, yaa la yidhi: "Oo maxaad moodeen? Yaanu u dagaalamayn? Annagaa dagaalamayna, idinka idimaan dagaalamayn." 114 boqol iyo 1914kii bay arrintaasu dhacday, markii Dimashaq la isugu yimid oo Turki laga saaray.
Oo ay markaa isu yimaadeen kuwa xunxuna boqoraa oo yidhaaheen, "Haddaba xaalkii sidee weeye? Calanka taaga, calanka taaga." Markaasaa la yihi, "War waxyow nacaskii, Union Jacka saar, Union Jack." Calanka Ingiriiska laga taagay. Markaasaa loo qayshaday Faransiiskii iyo nimankii dalka maaragtay dagaalka wada Turkigu uga degayey muddo badan. War waa laydin qabsanayaa, war waa laydin khiyaamaynayaa, war waa idinka baxaynaa dalkiina, war idinku islaaliya. Markaasay indhaha ku caddeeyeen. Maantana tii baa joogta. Maantana tiibay waxay doonaysaa Yuhuudda maanta inay Dimasqad qabsadaan oo halkii ay calanka ka taagaan oo Carab 100 sannadoodoo dambe ay dib u dhacaan. Taasaa socota. Markaa taa faalladiina ku darsada. Haddaan Soomaalida usoo noqdo, Soomaali wax maanta dhalinyaro, maanta reer ka dhalinyaro badani ma jiro. Dhul baa Ilaahay ina siiye, bad, dhalinyarana Ilaahay wayna siiye, weliba wax taqaan, weliba ilbaxa oo dunida dacaladeedii joogta. War walaalayaal, si aan maalin hore idinku soo wargeliyey, aan ka baxno mid keliya, qabyaaladda aan iska saaro, dalkeennana aan difaacano meel aynu joognaba. Jabuuti ilaa Raas Gambooni waynaynu u helinaa, Soomaali waynaynu helinaa, afka Soomaaliga waynaynu helinaa, diinta iyo dhaqanka Soomaalida waynaynu helinaa, waynaynu dulkeena difaacanaa, waa inaynu cadowgeenana ogaanaa. Cadowgeennuna waa Carab weeye. Cadowgeenna koowaad waa Carab, ka labaadna waa ka haddii aynu ku jebinaya Carabta oo waa kuwa Muslimka oo dhan u cadowgaa. Anigu intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad mahadsantihiin Horufadhi Media. Waan salaamayaa sidaad noogu soo gudbisaan wararka hufan. Suleymaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Walaalo, haddaa fikirkayga ka dhiibto, anigoo ah magacaygu Khaliil Axmed Cumar, joogana Karabuk. Waxa weeye walaalo, horta wax walba wuxuu leeyahay ka kortag, laakiin ka qabashadiisu ku talagal ma laha. Way noqon kartaa walaal Africa inuu noqdo Soomaaliya wadanka ugu nugul ama ugu saameynta badan, haddaa dee siyaabaha iyo sababaha aad arkayso iyo dadkiinoo dhanyalsanaya. Haddaan walaal kuu sheego mid, Suleymaan Xaashi, waxa weeye walaal, wax walba hortagiisuu leeyahay, waana laga hortegi karaa haddaa ummadda la wacyigeliyo. Qof walbaba hadduu xil isi saaro, yar iyo weyn, hadday shacbigu xil isi saaraan, hadday Allahu mustacaan mid walbaba uu kaco, Allahu mustacaan, wacyigelin uu sameeyo, nadaafadda uu ku dadaalo oo gurigiisa joogo, guriga waa la joogi karaa walaal. Wax walba saameyntiisuu leeyahay. Adduunkii waad arkaysaa siduu isku bedelay. Inagu muslimiin baan weliba nahay, dad iimaan laan nahay, dad yaqiin laayaanu nahay, dad Allahu mustacaan Ilaahay aaminsan baynu nahay, wax walba waynu aaminsan nahay. Markaa lagu leeyahay fa idaa casamta fatawakal cala Allah, markaad siday samaysay Ilaahay tala saaro, besba ha werwerin. Marka anigu waxaan aaminsanahay walaal, ummadda Islaamku, weliba Soomaalidu, hadday isqabsato gacmaha oo walaal loo kala baxo, maanta la kala idhaahdo maxay baan nahay, maxay laan, maxay laan, maxay laan, la wada laantaa la wada leeyahay, in la kala joojiyo, Allahu mustacaan, ay ummaddu midowdo, ay Allahu mustacaan yar iyo weyn iska xil uu iska saaro siduu dalkiisa u badbaadsan lahaa. Inaad arkaysa mooyaane, warka imika waxaan ku maqlayay habeen hore weliba in ay ahayd inuu wasiirkiisa casilay, wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga, sababo darteed. Waxaa sababahaasi waxay moodayaan dadku inuu wax weyn sameeyey, laakiin wuxuu yidhi khaladaan ka galay dalkayga weeyaan. Marka waad arkaysaa nin dhanoo hamigiisa uu yahay inuu dal badbaadiyo, laakiin auna ahayn inuu calooshiisa buuxsado. Anigu walaal waxaan aaminsanahay ummadda Islaamka, weliba Soomaalidu, hadday gacmaha isqabsato, Ilaahay tala saarato, in ay Allahu mustacaan ay xanuunkaasi ka hortegi karto, ayna noqon karto wadankii keliya dee lagu sheegay awood darrada ee xanuunka xakameeyey. Markaad raganimadaada muujiso ayaaba wax badanna kuu imanayaan. Yar iyo weyn waa loo kici karaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu shantii Soomaaliyeed sharafta iyo ciisiga lahayd isku soo celiyo, Ilaahay inuu afkaasii baaba'ayo ee Soomaaligana dib inoogu soo celiyo, oo aad arkaysaa sababa afkeenu uu sii baaba'aya.
Allahu mustacaan, dadka qurbaha ku jooga waad arkaysaa sidayna af Soomaaligii u garanayn, jiilba jiila uu bedelayo oo iminka jiilkii saddexaad ay marayso. Walaal, hadal haan ma buuxshaan. Waxaan leeyahay inuu Ilaahay walaal naga qabto xanuunkaasi insha Allah. Walaal, inaguna aad iyo aad baad u mahadsantiin. Allah ini barakeeyo sidaad waxa runta ah ee sharafta le noogu soo gudbinaysaan walaalo. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdinaasir Maxamuud Aadan, Cabdinaasir Goo. Waxaan joogaa gobolka Mudug, magaaladiisa Gaalkacyo. Haddii aan isku dayo inaan wax ka idhaahdo ataagii reer galbeedku ay ataagi jireen muslimiinta oo Jiina ku wareegay, qodobkaas waa sax. Waxaana kaloo jira isbeddel ku yimid muslimiintii. Si kale markaan u fiirsana, dee muslim awood leh maanta maba jiro, waa yaryahay. Marka halkaa layska dhigay Iiraan, Turkiga baa ugu hadda tugroon, Mareykanka iyo Imaaraad, Sacuudiga iyo Imaaraadkuna hadda ayagu waxbaan ka aaminsanahay haddaan Soomaali nahay reer galbeedka inay nooga sii fog yihiinba. China waa dowlad soo kacday oo dhaqaalaheedu hawada soo maray, oo markii hore macnaha ul booca bay ku tukubi jidhay oo ma garanaysaa, laakiin haddeertaan waa dowlad soo roqa qaaday oo kor u soo kacday oo ganacsigeedu waqooyiga iyo galbeedka dee adduunka iyo koonfurta iyo barigaba gaaray. Meel maanta aan laga helin alaabtii China aysan jirinba. Dee Soomaaliya wax kale dee ma laga isticmaalaba saan filayo. Marka waa sax weeye, ataag dhinacaasi u wareegay, muslimiintana laftigooda ma la gaarine. Saan aaminsan anu haddii reer galbeedku hadda ay u jeesteen China, muslimiinta inay ilta ka fiirinayaan baan aaminsanahay. Haddii aan wax ka idhaahdo barnaamijkii kale oo ahaa xanuunkan faafaha daran ee coronavirus, dowladdu ma ka gaabisay mise waxbay ka qabatay? Fikirkayga markii aan ka hadlo saliimka ah, dowladdu waxbay ka qabatay wayna ka gaabisay. Si way ku gaabiso, waxaa la rabaa madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu intaas inay saxaafadda hor fadhiyaan oo ka hadlaan oo ma garanaysaa wax oleeyaan oo guddiga ayagu ay madax u noqdaan. Yaa baan aaminsanahay. Dowladdu waxbay qabatay, dowladdu waxbay qabatay, yaysan burnaan. Aad baa idin salaamaya Horfadhi Media haddaad tihiin. Barnaamijkiina waa daawanaa, waa la soconnaa, aad baa idin taageersannahay. Dee had dadka aan idin taageersanayn ama aan la soconba wararkiina, waxaan u malaynayaa waa wax iska dee koobanba. Dadka caqliga u saaxiibka ah ama aqoontoodu ay roonta ama wax fahmi karaba warkiina aad bay u dhegeystaan. Waa aan salaamaya Horfadhi Media idinkoo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacu waa Axmed, jooga Xamar, Muqdisho ee Soomaaliya. Horfadhi Media waa warbaahinta koowaad ee daawado kana daawado social media internetka. Runtii waan xiiseeyaa. Haddaan mawduuca guda galo walaal, runtii waxaan ka hadlaya xaaladan koroonaha. Madax hor dowladda ka gaabisay, aad bay uga gaabisay, 100% ka gaabisay, sababtoo ah dadkii bukaanadu ku dhaceen ee bukaanka ahaa daryeel mayna helin. Number two, dadkii wacyigelin ku filan mayna helin oo magaaladii dadka masaajida lagu wada tukanayaa, waa maqaayadaha la wada fadhiyaa, suuqyada la wada marayaa, wacyigelin dhinacaasna mayna ka helin. Midda kale, daryeel dadkii soo daadsaday daryeel iyaduna mayna helin. Midda kale, dadka waa inta ay la geeyey meesha iyo inta isbitaalada lagu hayo waxaa ka badan inta dhimanaysa maalin walba, inta ku baaba'aysa magaalada daafaheeda, qubuuraha waa buuxsameen. Waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum walaal.
Horfadhi Mediana waa bahda Horfadhi Media waa u mahad celinay. Mahadsanid kale Xaashin iyo Injineer Suleymaanba sida fiican ay noogu soo markasta noogu soo bandhigaan warar fiican. Adigu waxaan la qabsaday haddaan warar kuganaka adigu sanad iyo bara waa daawadaan jeclahay. Marka horumar macaan baan leeyahay, insha Allah khayr Allah inii rajeynaya. Ramadaan mubaarak.
Walan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Liibaan Ibraahim Cali ee jooga magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Markii aan ra'yigayga haddii aan ka dhiibto arrinta ku saabsan dagaalka u wareegay China oo dunida ay ku heysay waagii hore Islaamka, waxay ila tahay aniga dagaal ku saabsan qof walba in la curyaamiyo China. Waan dareemi karnaa hadda dunida xaalka uu ka joogo iyo meesha uu ka marayo dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba. Marka Islaamka waagii hore siduu buu ahaa oo dad dhaqaale leh oo micnaha oo ganacsigoodana aad u furan yuu ahaa, sidaas darteed in la curyaamiyo ayaa loo mucaaradi jiray. Haddana China waxay tahay waddan dhaqaalihiisu uu sarreeyo, sidaas darteed waxay la tahay aniga inay Sababta loola dagaalaya ay tahay dhaqaalihiisa iyo dadkiisoo fara badan. Tan ku saabsan sida dowladda ay u saamey la'dahay amba uga hortegi la'dahay colaadda cudurkan la yidhaahdo coronavirus ee uga gaabis wacyigelintiisa, waxay la tahay aniga dowladda inay ku dhisan tahay dowlad 4.5. Waan dareemi karnaa caqabadaheedana iska badan yihiin, mucaaradkana ku badan yahay, shacab walaa dowladba. Marka anigu waxay ila tahay in ay dowladdii kala garan la'dahay cudurkii qaabkay uga hortegi lahayd iyo bulshada siday u aamusin lahayd, siyaasi ahaado, shacabna ha ahaado. Marka dowladda waxaa iskaga dhex qasan dadkii cadow ku ahaa iyo waxaa iskaga dhex qasanba iyo cudurkii ka hortagii cudurka. Marka waxay la tahay aniga inay taa iskaga qaldantay ee dowladdii isbarbar dhigtay mucaaradkii iyo cudurkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, Mr Xaashi iyo dhammaan asxaabta ku xiran, dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, magacaygu waa Farxaan Maxamed Jaamac oo ku nool Nairobi, Kenya. Wax yar baan rabaa inaa anigoona hadalka idinku badinaynin, maadaama dadka aada u badan yihiin, jaaniskuna uu yaryahay. Waxaan rabaa inaan idinku darsado hal fikrad. Maadaama xaafadda Islii lagu soo rogay bandow, macnaha oo dadkii corona aada u leynayo, waxaan jeclaan lahaa hal fikrad oo yar oo macnaha dadkayga iyo shacabkayga Soomaaliyeedna badbaadinayso. Yes, Kenyaanku waa bini aadan, ayakana badbaadinayso, oo ah dabaqyada dhaadheer ee Islii in macnaha waxaa jira mugtaa kuwa la yiraahdo watchman ee ilaaliyaal ah, ee macnaha kuwaas sanitizerka ha loo dhiibo, dabaq walba hoostiisa farxal ha la dhigo. Macnaha taladaas yartaan hayaa oo macnaha maskaxdeeda ku jirta maanta. Waana mahadsantihiin reer Horfadhi Media, sidoo Mr Xaashi aad iyo aad u mahadsan tahay, macnaha sidaad yacni noogu macnaha aad noogu hagar baxday, aad iyo aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Cabdifataax Keenadiid oo ah nin saaxiib aada ugu xiran Horfadhi Media. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa maamulka iyo howlwadeennada Horfadhi Media oo noo soo diyaariyey waxyaabo aada u wanaagsan oo wacyigelin iyo baraarujin aada u ballaaran iyo soomaalinimo ay ka dhex buuxdo. Haddaa ka gudbo falanqeynta ah maanta oo miiska inoo saaran oo ah in indhihii reer galbeedku ay ka jeesteen muslimiinta Marakan oo ay focus kala yeesheen, run ahaantii waa wax meesha ku jirta oo muuqata. Inkastoo waxaynu isweersanaa ay tahay wax falanqeyna oo future ah, lagana yaabo inay dhacdo aanayna dhicin, hase ahaatee waa wax loo badinayo aana qabno inay saasi wax u dhici karaan. Ugu yaraanna culaysku haddaan xataa laga wada jeedin uu islaamka ka yaraanayo, taasina ay siinayso fursad iyo islaamka laftigiisa oo isaguna dee soo jabay oo kulku gaaray, oo marakan ummadda muslimiinta ahi ay wax badan soo dhamiyeen ayna kasoo jiijiileeyihiin insha Allahu tacaala hogaamiyaal wanaagsan, taasoo oo Ilaahay xamdigii ah fursad jiilkeena dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan anigu ka mid ahay fursad la kacaamaysa, ayna u egtahay haddeer haddaanay ka gaabin inay tahay mid hadda hor taalla oo ummaddii ay muddo soo dhibtootay. Marakan inay jiilkan dhalinyarada ah aan ka mid ahay anugu inay tahay fursaddan fursad dahabi ah oo hor taalla. Naftayda iyo walaalahayga Soomaaliyeedna ku wacyigelinaya inay fursaddaas ka faa'iidaystaan. Ilaahay hadduu idinka kuu leeyahay. Horfadhi Mediana aad baan ugu mahadcelinayaa. Insha Allah waana rajeynayaa in islaamka iyo dadweyga islaamka iyo dowladaha islaamka quweystaan, midoobaan, hagaagaan. Waana wax markasta niyadeeda ku jirta aanuna aada u jecelnahay. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamay bahda Horfadhi, Injineer Yaasiin iyo Suleymaan Xashi. Xiisadan udhexaysa Shiinaha iyo reer galbeedka ama Shiinaha iyo Maraykanka in way soo jirtay beryihii u dambeysay, oo waa kuwii Shiinaha ku eedeynayay inuu xaday halabuurkoodii xagga ganacsiga, inuu ka xaday oo uu dee koobiyeeyey fikradahoodii. Marka hadday uga faa'iidaystaan cudurkan oo ay isku dayaan inay Shiinihii wiiqaan awooddiisa, marka hore hadday cunaqabatayn bay ku bilaabi karaan oo way isu soo wada raaci karaan dhammaantood reer galbeedka oo dhami si ay u curyaamiyaan dhaqaalihiisa. Hadday noqoto sidaas oo reer galbeedku ay isu soo wada raacaan Shiinaha, Horta reer bariga, wadamada reer bariga ee in xulafada la Shiinuhu ma difaaci karaan oo arrimo ganacsi kuma difaaci karaan, waayo dhaqaalahooda way iska ogna reer bariga. Yurub iyo Shiinahana sanadkii waxaa ka dhexeeya ilaa 515 bilyan oo euro oo ganacsi trade ah baa ka dhexeeya. Markaa Shiinuhu dalalka reer bariga, siiba ahaan Aasiya, dee kuma haysto taageero xagga ganacsiga ah. Waynu ognahay suuqa waxaa kula tartanta wadamada Hindiya, Koonfur bari Aasiyana dee kuma haysto suuq badan. Xagga kale ee Aasiyada bariga oo dhanna adiga og oo waxay isku haystaan waa badii South China Sea, oo kuwaasina ma taageerin, wax taageera kama heli doono. Wadamada Carabtana waad ogtahay waxay dee daba socdaanba wadamada reer galbeedka. Marka Shiinaha keliya waxaa soo hari kara waa wadamada Afrikaanka oo suuq u noqon kara alaabtiisa. Hadday noqoto xaggan kale ee halkaa Afrikaanka aan ku daray, hal wadamada Afrikaanku iyaga laftooda dee reer galbeedka kama hadhayaan, waynu ognahay sida reer galbeedku ay gacanta ugu hayaan. Xaggan kale haddii dagaal uu dhex maro Shiinaha iyo Maraykan oo South China Sea ay ku dagaalamaan, markaas unbay reer barigu caawin karaan Shiinaha oo ay ku caawin karaan dagaalka, waayo reer barigu hub bay hayaan laakiin dhaqaale ma hayaan. Marka Chinaha laftiisu dee lama dhalinyarsan karto oo maaha dee wax sahlan maaha inaad China la dagaalanto. Waynu ognahay sanadadii u dambeysay China ciidankiisa u dhisay oo dee ciidan dhisan bay noqdeen oo awood badan, hub nuclear way haystaan. Marka taas ma filayo dee inay noqon doonto mid lagu degdego oo wadamada adduunka oo dhami haddii reer galbeedkii iyo wadamadii waaweynaa isku mashquulaan oo dagaal dhex maro, dee wadamada kale oo dhamina mid kasta jaanis buu raadinayaa wadan ay ishayaan ama ay wuxuun ka dhexeeyaan bal mar uun ku duulo ama uu ka aargoosto. Marka adduunka waxaa suuragal inay markaa wadamada adduunka oo dhami isla wada dagaalamaan oo adduunka oo dhami dagaal cagah la galo. Waa mahadsantihiin Horfadhi.
Assalaamu calaykum. Ee fikradeyda ah xagga siday u maareeyeen madaxda Soomaalida xagga caafimaadka cudurka COVID-19, horta dhinac waa ka wanaagsan yihiin, dhinacna waa ka xun yihiin. Maanay maareyn sidii la rabay lama oran karayo, waa wada xun yihiin lama oran karayo, waa wada fiican yihiin lama oran karayo. Midda ugu horeysa, horta madaxda Soomaaliyeed waxaa ka khaldan khilaafka waxaa la yidhaahda iyaga u dhexeeya ama siyaasiyiintooda u dhexeeya, sababtoo ah haddii dalkan waa dal hadda soo baxay, ma xamili karayo khilaaf. Khilaafka dalkanoo kale ku habboon ma ahan khilaafka Soomaalidu khilaafka u taqaano. Sidaa awgeed ayaa maareyntii cudurka waxaa lagu saleeyay khilaaf qolo iyo mataqaanaa qabiil baa lagu saleeyay. Waxaan joogaa Muqdisho, waxaan arkaa in aanay caafimaadkii ama waxyaabihii la keenay soo dhaafeynin Maka Almukarama. Mar dhifa ay ciidamada milatarigu soo baxaan oo soo aadaan xeryaha qaxootiga iyo mar lambar 4 ay ka qaybiyaan maahane, mana aragna dee bahalka loo yaqaano dee maaskan afka lagu xidho ama lagu jeebto. Sidaa awgeed dhaliil waxaa kaga jeedinayaa dowladda, wasaaradihii unbaa isku khaas yeelay adeegii caafimaad. Masaajidii tusaale ahaan taraawiix baa laga tukanayaa, maanay dhihin imaamkii hala siiyo ama ha loo geeyo imaamkani wuxuu mataqaanaa u qaybiyo markay bahalka afka lagu jeebto ha u qaybiyo mataqaanaa caamada markay soo gelayaan masaajida. Waa mahadsantiin Horfadhi Media 100 mar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa salaamayaa. Magacaygu waa Boqor Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Boosaaso. Salaan ka bacdi, run ahaantii laba qodob ayaa jimcihii lasoo dhaafay la falanqeeyey, labadaasoo qodob oo ahaa dagaalka Shiinaha u weecday iyo kagaabiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xanuunka coronaviruska. Haddaan fikriga ka dhiibto qodobka koowaad ee ah dagaalka Shiinaha u weecday, dagaalka qabow Shiinaha u weecday, run ahaantii dalka Shiinuhu sanadihii u dambeeyey ama muddooyinkii u dambeeyey wuxuu ahaa dal ku jira ganacsi aada u xoogan, kaasoo adduunka gaan ka gaan ganacsigiisu uu ku firdhay. Hase ahaatee uuna ka qayb qaadan herdankii ama dagaaladii muddooyinkii dambe ee ka socday adduunka, isagoo uun ku mashquulsanaa ganacsigiisa iyo howlihiisa kale. Hase ahaatee isagoo qudhiisu dhibaato xoogan uu ku hayay muslimiinta Ku nool dalka Shiinaha, kuwaasuu wuxuu dilo iyo wuxuu xidho iyo wuxuu caga jugleeya ay noqotay. Hase ahaatee intuu xanuunkan coronavirusku yimi, indhaha caalamku ay aada u fiirinayaan dalka Shiinaha, halkaasuu laguba eedeeyey inuu xanuunka coronaviruska isagu sameeyey, laguna sameeyey magaalada Wuhan, shaybaar ku yaala. Adduunkuna uu ka doonayo jawaab cad inuu xanuunka ka bixiyo. Tan labaad, qodobka labaad oo ah xukuumadda federaalku way ka gaabisay coronaviruska. Horta xanuunka coronavirusku ee dalka Soomaaliya waxaa weeye dalka Soomaaliya dalka 30kii sano u dambeeyey iska burbursanaa, kaabiyaashiisa dhaqaalaha, kaabiyaashiisa caafimaadka. Hase ahaatee intii xukuumadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dhalatay un xoogaa yar kor loo soo qaaday kaabayaasha caafimaadka, taasoo laakiin aan ku wada filnayn bulshada, maadaama bulshadaasi dee 30 sano burbursanayd oo dhan kasta ka burbursanayd, dhan dhaqaale iyo dhan caafimaad iyo dhan waxbarashoba. Hase ahaatee aniga waxay la tahay waxaa loo baahan yahay bulshadu inay dhexdeeda isu wacyigeliso oo aan xukuumad kaliya wax laga sugin, oo dadku ay isu wacyigeliyaan, qof walba qofka kale uu xanuunka gaadhsiiyo khatarta uu leeyahay xanuunkan faafaha daran ee adduunka halakeeyey, xanuunkaasuunan dee qofna u aabayeelayn, caddaan iyo madow iyo muslim iyo gaal aan kala lahayn, qofka Ilaahay u qadaro uu ku dhacayo. Marka bulshada waxa weeye in bulshada Soomaaliyeed un ayaga dhexdoodu ay iska wacyigeliyaan, dowladduna dee intii karaankeeda ah ay qabato. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan waxaan salaamay bahweynta Horfadhi Media. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Barnaamijkan aad iyo aad baan ugu xidhanahay, maalin walba intaasoo dhigtaan waan daawadaa, si fiicanna waan la socdaa. Maanta waxaan daawanayay barnaamijkii laga hadlayay dalka Turkiga oo Erdogan ilaa bilow ilaa dhammaad si fiicanna waa soo jeedisan, Ilaahay mahadi weeye. Waxaan kale oo arkay barnaamijkeenan waxa weye waa barnaamijka keliya ee caalamka kasoo warama. Inta kale Soomaalidu way isku jeedaa oo waxa weeyaan dalka unbay isku fiirsanayaa. Qofka gacan taagan waxba hebel baa gacan taagan baa la oranayaa. Marka insha Allah waxaan ugu waanin lahaa dalkeenana waa inaynu insha Allah wixii wanaag ah oo positive ah insha Allah inaynu garab istaagno dowladeena federaalka iyo maamul goboleedyada. Insha Allah iminkana dalku wuxuu ku jiraa xaalad waxa weeyaan la dagaalan xanuunkan coronavirus. Insha Allah taana waa inaad ka qayb qaadataan insha Allah rajeynaya. Boqolkii insha Allah 10% dalkeena ayaad barnaamijyada ka ahaa baan malanaya. Iminka insha Allah waxaan rajeynaya maadaama xanuun iyo wax jiraan in wacyigelinta insha Allah aada u soo kordhisaan, 30% insha Allah aad ka dhigtaan. Aada iyo aad noodii salaamaya. Waana arkay barnaamijyo badan oo dalka Mareykanka kasoo tabiseen oo dumar dhakhaatiir ah oo aad wareysanaysay waan arkay. Marka insha Allah walaal khayr baan ku rajeynaya, Ilaah ku garab galo, howl adag baad haysaa insha Allah, kii dalkiisa dadkiisa anfaca insha Allah Allah kaa dhigo. Dhammaantiin adiga wixii kula shaqeeya insha Allah khayr baan isku rajeynaynaa. Aniguna waan kuusoo ducaynaa barnaamijyadana insha Allah waxa weeye qaaran ku diirsano oo caalamka aan la socono meesha lasla marayo. Aad iyo aadna waa kuu salaamay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Horfadhi Media. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay Rabbiga raxmaanka ha ina baarakeeyo. Maasha Allah, aniga waa Umma Maxamed, waxaan joogaa Sacuudi Carabiya. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay Rabbiga raxmaanka ahaa kheyr Allah ina siiyo, soonka kheyrkiisa barakadiisana Allahna siiyo, Ilaahay idinkiisa kuwa laga aqbala Allah naga dhigo. Wabacd, markaan waxaan rabaa maasha Allah barnaamijka mara waa i cajibiyey, calashaan mara wuxuu ahaa yani waxaa taabatay meel muhiim ahaa taabatay, sababtoo ah annaga horta dowlado dadow siyaasadooda waxba nagama gelin. Dowladaha caalamka muslim kulli ay dowlad kasta waxaa naga dhexeeya annaga waa siyaasad bes, wax naga dhexeeya oo kale male. Annaga dowlad muslim ahaan noogu soo duuleysan oo noogu hiilinaysana male, wax noogu hiilinayna male, bes waxaa naga dhexeeya siyaasad. Dowladda maasha Allah tabaarakallah, kheyr Allah sii, waxay igu cajibisay dowladeyda, waxay igu cajibisay maasha Allah tabaarakallah, wax kaste waxay tiri gadaalay u tuurtay.
Labadii dowladoo is haystaan waxay tiri dhexdhexaadaan ka noqonaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaah kheyr ha siiyo, Allah barakeeyo. Maasha Allah, siyaasad saasaa la dhahaa. Hadda maalin dhexdaas ah Etoobiya iyo Masar markay ay isku dhaceen, xukuumadeena waxay ka qaadatay dhexdhexaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad baan arkay dhahaaya, maxay dhexdhexaad uga qaadanaysaa, maxay Masar ula jiri weysay? Masar maxaa noo dhexeeya annaga? Maya lee, sababtoo ah waxaa naga dhexeeya keliya waa siyaasad, siyaasadaa naga dhexeyso. Maxaa kaloo kuu soo haray? Annaga dowlad aan u hiilinayna male, annagaa wax isu eh, dowlad wax noo eh male, annaga dowlad wax noo eh male, annagaa wax isu eh, Soomaali annagaa wax isu eh bes. Maalin dhexdaas waa tii oo mudaaharaad dhaceen. Subxaan Allah, wiilal kuwa dhis kuwa dumiyeyna waa shabaabka wadanka, kuwa oo wax dhisayna waa shabaabka wadanka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kuwa wax dhisaaya iyo kuwa wax qaribaya. Bal subxaan Allah, bal kala fiiriya inay say u kala fiican yihiin. Meesha siyaasadaa ka mudaaharaad meena, siyaasad baa ka socotay, siyaasad baa ka socotay. Sababtoo ah ma ogi, ma aqaano waxaa dhalinyaradeeni waxa ku dhacda, ma aqaan. Dhalinyaro ay kaca, wadankiina idinkaa iskale. Meel alle meeshaa joogtaan, meel alle meesha wadan dado haddaa joogtaan, wadankiina ina huraayo. Sidaa u wadaan sheekada ma ahane. Soomaaliya, gacanta isqabsada, gacanta isqabsada. Dowladeena dowlad ka fiican ma jirto. Maasha Allah, ilaahoo barakee. Salaada tukataane u duceeya wadankeena inuu dhismo, oo wadankeena kii loo soo hooban lahaa inuu noqdo, wadankeena kii loo soo hooban lahaa inuu noqdo, insha Allah, biidni illah. Taasaan Ilaahay ka tuugaynaa. Dowladeenana hor ha u socoto, guuleysta Soomaaliyay, noolaada meel alle meeshaa joogtaanba. Guul baan inii rajeynayaa. Siyaasad kale ha dhexgelina, idinka uun gacmaha isqabsada bes. Maasha Allah, tabaaraka Allah, guul baa inii rajeeyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media dhammaan inta ku xiran dhammaan waa idin salaamay, bulshada ku xiran ee daawata iyo Mr Xaashi iyo Engineer Yaasiin, dhammaan waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamaya salaam salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo raba inaa barnaamijkayga ka faa'iideysto ama jaaniskayga ka faa'iideysto, waxaan oran lahaa hadda midida daabkeeda ama sidaa tiraahdo, macnaha yani markii la yiraahdo hogaanka waxaa noo haya nin Soomaaliyeed oo la yiraahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, labaduba waxay qaadan karaan hogaan macnaha xagga caalamul islaam. Anaga caalamul islaam waa ka tirsannahay, sidoo kalena waa inay ka hadlaan yacni dhibaatada lagu hayo dadka walaalaheena Falastiiniyiinta, muslimiinta Ugurus. Waayo anagaba dowlad waana dad, dowlad waa leenahay, dadna waa leenahay, muslim islaamna waa nahay 100%. Marka maxaa caalamul islaam tartankan ay ku jiraan caalam islaam maxaa anaga naga reebay? Oo macnaha anagaba yes waa lana ka horumarsan yahay, dad badan way naga horumarsan, way naga dhaqaalo roon yihiin, laakiin af waa leenahay aan ku hadalno. Marka taa baa ku darsan lahaa. Sidoo kale waxaan rabi lahaa inaan u sheego wax walba dal, laba dal oo maanta isdiriraayo haddii ay jiraan, horta horaa waxaa loo yiri laba maroodi haddii isdagaasho cawskaa ku burbura. Cawskiina waa anagii, macnaha maroodiyaashan waa dalalka inaga waaweyn. Marka waxaan oran lahaa macnaha hoggaan dhexdhexaadnimo ha ka qaataan sida dalalka Masar iyo Itoobiya, Masar iyo Itoobiya, Turkiya iyo Imaaraadka. Marka waxaa oran lahaa dhexdhexaadnimada waa shayga ugu wanaagsan ee macnaha laga qaadan karo door nabadeed. Dhexdhexaadnimo ha laga qaato, waayo sumcadeena way noo soo laabanaysaa, sharafteena way noo soo laabanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media waan idin salaamayaa. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddii aan fikradeyda ka dhiibto barnaamijka ugu dambeeya oo aad ugu falanqeyneyseen xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo wadamada hadda is haysta oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar iyo barnaamijka Libiya iyo Yemen, kulli aad sheegteen. Aniga waxaan qabaa haddii uu dhaco dagaal u dhexeeya wadamadaasi, In dowladda Soomaaliya ay ka ahaato dhexdhexaad ee aynan faragashan dagaalka u dhexeeya wadamadaasi, sababtoo ah haddii aan galno dagaal, anaga waxaan nahay wadan iska tabaryar, ma awoodno dagaal inaan galno oo aan la dagaalno wadan kale, misena aan taageero siino wadan kale. Sidaas darteed waxaan qabaa dowladda Soomaaliya inay ku ekaato siyaasadeedii xasiloonaad ay ku socotay oo aanan faragashan siyaasadahaas kala qubquban oo is haysta. Dhanka kale, wadanka Turkiga waa wadanka ugu dhow maanta Soomaaliya, taageerada ugu weyn siiya, waxayna ka mid yihiin wadan, waana wadanka ugu macnaha haddii la yiraahdo waxbarashada ugu minxada badan. Ardada inta badan markay aadaan dibadda, wadanka ugu badan ay aadaan waaye oo minxada ay siiyaan waa ardada Soomaaliyeed. Waana ku taageersanahay wadanka Turkiga. Turkiga waa saaxiibkeen ugu horeeya. Ma ahan inaan xumeyno, laakiin haddii micnaha uu imaado dagaal iyo isqabqabsi, waa inaan ka ahaana dhexdhexaad oo aanan faragashan siyaasadahaasi qaabdarada badan. Marka waan ku salaamayaa dhammaantiina inta meeshan ku jirto, waana salaamantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Cabdulqaadir Maxamuud, kasoo hadlaya Muqdisho. Aad baan idiin salaamaya mar kale dhammaan wariyayaasha qaybada kala duwan ee tafatirayaasha iyo daadiyayaashaba, Suleymaan Xaashi iyo injineer Suleymaan Xaashi iyo injineer Yaasiin. Hadda dhammaantiin baan idiin salaamay. Bacda salaan, Ilaahay mahadla subxaana watacaala. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa dhammaantiin wariyayaasha. Aad baan idin mahadcelinayaa sida fiican aad u soo gudbisaan wararka qaybahooda kala duwan, aad dadka uga qabtirtaan barnaamijyada caalamka, usoo bandhigtaan taariikhaha, historyga, teknolojiyadda iyo fahamka guud ee adduunka, sida aad ummadda Soomaaliyeed ugu wacyigelisaan inay la jaan qaado wacyiga ka jira adduunka, islamarkaana ay madaxooda kor u qaadaan, sida aad ugu baraarujisaan, aad ugu baraarujisaan, aad uga qayb qaadataan wacyigelintaas. Aad baan runtii idiga mahadcelinayaa. Mahadcelin kadib, waxaan doonaya insha Allah taala laba qodob ka qayb qaato. Qodobka koowaad, qodob adinku ka hadashaan doonayaan si aan booriyo oo labada qodob waxay kala yihiin. Qodobka koowaad aan bilaabo, inaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqo ama ku baraarujiyo sida adinku marka hore aad ugu baraarujiseen in ay ka qayb qaataan waxa ka socda caalamka, islamarkaana madaxooda kor u qaadaan, islamarkaana ay gudahooda iyo qabiiladan iyo waxyaabaha ku mashquulsan yihiin ay ka baxaan, islamarkaana caalamku meeshuu marayo oo ay kor u eegaan oo caalamka la tartamaan, islamarkaana ay fahanka adduunku meeshuu marayo ka qayb qaataan iyo adduunka waxa laisku haya fahmaan iyo danaha adduunka la kala leeyahay iyo meesha adduunka maraya iyo halka adduunka laisku haysta la jaan qaadaan. Taa aad iyo aad runtii aan ugu boorinaya sida adinku marka hore aad ugu booriseen. Taas waa taa. Qodobka labaad, waxaan dowladda Soomaaliyeed ugu baaqi lahaa, saa idinku waa ugu baaqdeen, in ay dowladahan oo saa u sheegteen danaa la kala leeyahay, hadday noqoto dowladaha gobolka laga bilaabo Afrika ka bilow, geeska Afrika kasii bilow, kuwa islaamka sheeganaya, kuwa bariga dhexe jooga, dhammaanta marka la isku daro cid walba danbay wadanka ka leedahay. Waxaan dowladda ugu baaqi lahaa in ay danaha dowladdu leeyihiin ay leeyihiin ay iswaafajiyaan iyo danta wadanku leeyahay inay iswaafajiyaan, oo dowladda danta wadanka ay u quminaysa ama danta wadanka ay dantooda iswaafaqayso ay maaragtay ay dadka uga faa'iideeyaan. Haddii aysan danta wadanka danta wata iswaafaqahayna, aan dadka lagu dhibaateyn oo heshiisya dadka hadhow mustaqbalka dambe wadanka dhibaato keeni karaya oo mustaqbalka dambe caruuraheena iyo aayaheena dambe iyo xiriirteena dambe galaafanaya aan maaragtay la gelin heshiisya noocaasa, ama aan dowladda noocaas oo hadhow mustaqbalka dambe dhibaato nagu keeni karaya oo hadhow mustaqbalka dhibaato nagu keeni karaya aan lala saaxiibin oo heshiis lala gelin. Taas aad aad u borin lahaa. Sidoo kale waxaan dowladda dadka Soomaaliyeed iyo aan ku dhiirigelin lahaa iyo dowladda Soomaaliyeedda in la kala ogaado wayaa dowladaha danta inoo haya iyo kuwa inoo hayn. Dowladdu waa rudana la kala leeyahay, laakiin maxaa sababay? Dowladdu waxay leeyihiin way kala faa'iido badan yihiin, way kala maaragtay waxtar badan yihiin. In loo ogaado yaa dan inoo haya iyo yaa ku danaysanaya. Dowladuhu saasay u kala qaybsan yihiin, kuwa ku danaysanaya iyo kuwa dan ku haya. Danta macnaha kuwa ku haya waxa weeye macnihii inaad dan kuwa aadna dantaada ku faa'iideynayaan, adiga dantaada ka doonayaan, iyo kuwa doonayaan kugu xamaashaan. Marka taana in la kala ogaado oo la kala fahmo, taana aad iyo aad runtii aan u burin lahaa. Aadna idin salaamaya intaas ka qayb qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan salaamayaa Media Horufadhi oo warkiisu aad iyo aad aan u jecelahay oon mar kasta warkiisa aan dhegeysto. Dagaalada dagaal islaam ee Carabta Waddanka Soomaalida horta Carab baa Soomaaliya baabiisay. Kolay diin dhex dhigto, kolay caqiidooyin diimeed ay ka dhaadhiciso, oy lacag siiso, ay walaalahooga runtaana intay iskaga dhigto, iyaguna ay walaalkooga runtaa ay moodaan Carab oo Sacuudigu kow ka yahay oo Imaaraadku laba yahay. Eeraan baa dhaanta 90% Carabtaa xunee dulliga ah ee caqiidada diineedna kala dhex dhigtay, innaga cadow iskaga kala dhigtay. Soomaali maanta cadow bay iskaga dhigtay, waxaana adeegsanaya Maraykan. Maraykan iyo Shiinaha Allaha isku sallido ayaan leeyahay anigu. Carabtaa dulliga ana Allaha baabiiyo. Eeraan ha noolaato, guul hala jiro, Ilaahay hala jiro. Wayna baabiiyeen oo Somaliland bay gaari gooyeen oo waynu aqoonsanaynaa, lacagaysaa ugu shubayaan. Puntland, Al-Shabaab, maxay wa jameeca Puntland, Jubbaland, col bay iskaga dhigeen Soomaaliya. Wayna baabiiyeen Carab, lamana ogaan. Waxa lagu ogaada dowladdeenna iminka ayaa dadka ogeysiisay iyo walaalkeena Turkiga ah. Innagu walaalkeenu baan moodaynaa Sacuudiga waa cadowga koowaad ee Islaamka. Sacuudigu ee Islaamka loo adeegsado waddanka Islaam ee saliid yara ku arkaba waa kan baabiinaya, madaxa isu gelinaya, masaxaya. Yabantaa uu ku sameeyey waa ka adduunku la yaaban yahay iminka. Marka waa laga yaabaa inuu saameynaya inuu soo gaadho, wayna soo gaadhayaa, waa Berbera waa soo gaadhayaa Soomaaliya. Wax badan dagaalka Carabeed halkaa ka dhacaya Iiraan iyo Maraykanka haddii uu dhaco waa inaga soo gaadhayaa, waa laga digtoonaan laakiinse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa Horfadhi Media iyo inta ku xidhanba waan salaamayaa, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto aad iyo aad baan u salaamayaa. Fikirkeyga haddaan ka dhiibto falanqeyntii uu Xaashi ku sameynayey arrimahan caalamul Islaam, sida Soomaalida gaar ahaan ay maxaan ku idhahdaa u khuseynayso, iyo isbarbardhiga dowladaha, maxaan ku idhahdaa, sida iminka Imaaraadka oo kale wuxuuna hogaaminayay iyo kuwa Turkiga iyo Qatar iyo ay hogaaminayaan ay kamid yihiin, iyaguna Soomaaliya dhinaca saameynta kaga leh. Runtii sidaa waxaa sheegay dee dowlad weliba wadan bay leedahay, dowlad fii sabiilillaahi kugu taageeraysa wax iskaa kaasiinaysa ma jirto. Laakiin sida aad sheegtay waa run, dowlad weliba dantaa ay leedahay, adiguna dee inaad uga faa'iidaysataa waa sax. Maxaan ku idhahdaa, laakiin mid baa meesha ku jirta. Turkiga horta waa dowlad weyn, Ilaahay baa weyne, dhaqaale fara badan oo lacag yaanay iskala ordinin, laakiin cilmigii bay leeyihiin, way ka dad badan yihiin, way ka maskax badan yihiin marka loo eego dee wadamada Khaliijka. Marka taa horta aynu ogaano inaanay la mid ahayn, waxqabadkooduna waynu ognahay, way ka waxqabad wanaagsan yihiin, taa layskuma haysto. Imaaraadku inuu lugooyo miidhan yahay waynu ognahay, inaanu waxba qabanin oo dee dekedahan iminka u haysta Berbere iyo Boosaaso kale inaanu waxba ka qabanaynin waynu ognahay, inaanu qabanaynin xitaa inaanu waxba qabanayninna waa la ogyahay. Laakiin mid baa jirta, inagu inagaa seeganaynaa haddaynu runta eegno, runta markaynu u soo gudubno oo hadalkaba aynu soo koobno, ma aha yacni arrimaha aynu inaan kula xisaabtamayo Turki iyo la xisaabtamayo Imaaraat. Anuu maanta ka imi Somaliland ka imi, waan ogahay labadooda marka miisaanka soo saaro 100%, xitaa 99 maaha, 100% waan ogahay in Imaaraadku aanu wax nafa aanu haynin, nafna aanu lahayn. Turkiga waxyaaba badan aan ka faa'iidaya waan ogahay, I know taas caqligaygu wuu siinaya, waana u jeedaa. Laakiin dhibaatada halkay ka quruntay waa xagga Soomaalida. Inagu horta heshiis ma nahay, aynu wax isla hele Soomaali haddaynu horta heshiis ma nahay, waa maya. Markaynu Soomaali inagu heshiino, aynu mid inagu noqono oo aynu dad wax isu ogol noqono, is ixtiraafsano, ummada aynu noqono, oo aanad iska kaa weyneyn ana aan iska kaa weyneyn, aynu meel dhexa isugu nimaadno, dad Soomaaliyu jira aynu noqono isku mowqifa, waa markaa marka aynu xisaabta samayn karno. Inta ka horeysa laakiin Xisaabtami mayno. Mid waliba midka kale ee mididuu haya buu kusii jeedinayaa. Waa midi midi ku taag. Innagaa is aragna, innagaa isu muuqana. Dhibaatada oo dhan waxay ka socotaa waa Soomaalida dhexdeeda, kama socoto dowladaha kale iyo waxaasoo dhan. Waxaasoo dhan imika haddaynu mid nahay oo isu inagu isu wada calool fiyownahay oo mid ka nahay, cidina inaguma soo dheeraysan. Dowlad waliba naga dambeyn lahayd, iyagaa madax hoos nagu rogi lahaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn inay haystaa waa inaga dhexdeena. Marka anigu waxaan odhan lahaa Soomaalidu ha iska dayso munaafaqadnimada, ha iska dayso liciifnimada, ha iska dayso yacni iyaga dhexdooda inaynu inagu is maxaan ku idhahdayey isa sandulayno. Oo haddaanad waxaan adigu aad ii samayn, anaa kaa xoog weyn, anaa kaa maxaan ku idhahdaa sidan, anaa kaa caynkaana, haddaanad taa aanay Soomaalidu dhexdooda aanay joojinin, dee weligeed bay sidaasaynu ku soconaynaa. Haddaad adigu geedka saarantay anaa lugta ku jiidayo, dee waxba kuu socon maayaan, anna waxba ii socon maayaan, adna waxba ku socon maayaan, labadina waa isla banjaraynaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasaan doonaya inaan kusoo koobo, ma doonaya inaan hadalka dheereeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaya, Ilaahay baa mahad lehe, Horfadhi Media. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum Xaashi. Waxaa waaye Cali Shariif nin la yiraah kaagala soo hadlay wadanka Mareykanka, gaar ahaan stateka Iowa la yiraaha. Waa soo gaabinayaa maanta arrinta aad ka hadlayso oo haddii ay isku dhacaan Turki iyo Imaaraad iyo Sacuudi iyo waxaas, dhexdhexaad aan ka noqonaynaa walaal. Aniga qalbi ahaan iyo niyad ahaan iyo sida aniga ay ila tahay ra'yi ahaan, Sacuudi waa meesheeda, ha isla jireena, laakiin Sacuudi waa dal, Imaaraadna waa dal. Annaga Imaaraad wax dal iyo amaan iyo weji iyo wanaag ay noo hayaan ma jirto. Waxa wax qarxiya iyo waxa wax taageera iyo waxa lacagta siiya iyo waxa Ilaahay waa ku reey dhibka geysta, waxa Al-Shabaab ilaa iyo 10 meelood kaga maran waa Imaaraad. Ani marnaba ma taageersani Imaaraad in maaragtay laga xigsado Turki. Go-aanka madaxweyne Farmaajo iyo ninka la yidhaaha Khayrana waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad mar walba aan ugu gubaabinayaa, mar walbana aan dhihi lahay, ra'yigaygana aan ku caddaynayaa in ay Imaaraad ka saaraan Soomaali. Waxba nagama dhexeeyaan. Kuwa Imaaraadka jooga, Soomaaliga Imaaraadka jooga ee ganacsanaya, Imaaraad ayagay dan u hayaane, annaga dan nooma hayaan. Imaaraadka canshuur ka qaata ee Imaaraadka ay lacag u geeyaan, lacagta ayaga ayaa xagga la geeyaa. Wax dan ma ha soo eriyaana hadday doonaan, meel kasta aa bannaan, meel kastaa la aadi karaa. Marka aniga waxaa ra'yigayga aan ku cabirayaa, aniga Imaaraad in la eriyo, Imaaraad in la tuuro, Imaaraad in laga fogeeyo Soomaaliya. Imaaraad wax sharaf iyo wanaag ay leeyihiin ma laha. Maamulada ay maaragtay ku maran yihiinna waxaa hubeynaya ama federaalka iyo maamulada waxaa isku diraya oo ka dhexeeya oo maalin walba diyaarad intii maamul gooniya usoo dira Dubay la taga kasoo soofeynaya ninka Soomaaliga oo qadiyad la-aanta oo wadani xumadiisa ay halkaa geysay, ninka soo soofeynaya waa Imaaraad. Marka waan ku salaamayaa Xaashi, 114-ta Qur-aanka Kariimkaan kugu salaamaya walaal. Wariye jira Allah kaa dhiga, cimrigaadana Allah siyaadiyo. Maasha Allah, waa intaasay iiga eg tahay 3 daqiiqo. Asalaamu calaykum.
Raxmatullahi barakaatu. Raalliga ahaada, ini codkaa iga yaraa malaha telefoonkii waxay tahay mooyaane, markaas haduuba iga yara boodayaaye oo codkii aan hagaagsanay markuu soo baxaan haddana markiiba dib u yara dhaliilayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Horufadhi Media oo aan in badan ku xidhnaa waqti dheer oo xitaa ka horreysay xilligii ay YouTube-ka ahayd, xitaa ka horban iyadoo page meesha la socday, intii YouTube-ka la sameynay waa la socday. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Kolay dadka aan ka aqaano anigu Suleymaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin iyo dhammaan bahda kale oo dhan, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Barnaamijyadeeda aad iyo aad baan ugu xidhan, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Tusaale ahaan imika waxaan haddan Yara hadlayaan doonaya inaan ka aragtidayda ka yara dhiibto qodobadii ugu dambeeyay ee lagaga hadlayay dhexdhexaadnimada dalka Soomaaliya looga baahan yahay inuu ka qaato, maxaa la yidhahdaa, dalalkan ishaya. Tusaale ahaan xulafada nimanka Imaaraadka iyo xulafada kale ee Turkishka. Waa sax, taas saas kale lagu qanacsanahay. Dhexdhexaadnimada wax ka wanaagsan had iyo jeer ma jirto. Hal qodob un baan koley halkaa ka yaro, macnaha anigu halkaa midh kala soo yaro dhex baxay oo ahayd in waryuhu markii uu ka hadlayay uu sheegay labada dal in Turkigu wax weyn oo mashaariico waaweyn oo fara badan oo wadooyin iyo maxada iyo ay ka mid yihiin oo inoo qabtay, laakiin Imaaraadku ilaa iminka ay muuqato inaan saad sheegsan inaan wax saa u buuran marka laga reebo wadadan yar ee aan weliba aad weyneyn saad hadalka u dhigtay. Halkaa waxbaan ka yara leeyahay, waxaan ka leeyahay Turkigu ma soo dhaafo gobolka Banaadir. Tusaale waxaa kugu filan Beledweyne oo u jirta, yacni ay naqaano halkay ku taalo, dhibaatada ka dhacday sanad ka hor ilaa iyo imika ayay dowladdii leedahay wax macnaha ay dadkii guddigii taakulayntu ay leeyihiin ilaa imika waxna soo gaadhay, oo xitaa dowladdii kumeel gaadhka ahayd ama federaalka ahayd baanay jirin wax naga soo gaadhay bay yidhahdeen. 500,000 xitaa mar hore ballan qaaday bay yidhahdeen, xil alaankaa kama hayno marka laga reebo 500 bacood sida hadalka u dhigeen weeyaane oo ku ciidda lagu guraa. Yacni haddii Turkishku uu wax tarayo webigaasuu xidi lahaa. Beledweyne qurana maaha, webiga Juba iyo Shabeellaha labadooda khasaare badan baa geysta, midkoodna wax ma taro. Gobolkan Banaadir uunbuu wuxuu geysan kara uu geeyaa kana yimaadaayo wadadaa yaree dee markii injineerada lagaga layn jirayna xoogaa buu dhisayay. Kama mashruucyo badna Imaaraadka ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Somaliland, ilaa iyo Jubbaland. Dantooduba ha ku jirta, laakiin dee dantooda u maraayay mashaariicyo waxay ahaayeen aynu ognahay oo kala duwan. Tusaale ahaan Somaliland oo kale haddaan soo qaato, Berbera wuxuu sameynayaa dekadii hore ayuu aada u weyneynayaa, dekad cusub oo kalena waa uu bilaabay oo way socotaa iyaduna. Bayskii waan ogeynoo kama foga, waynu ogeyn bayskii militariga oo dee mashruuc badan buu isaga qudhis ku kacaya. Dhowr sannadood ka hor gobolada Somaliland dhinaca xuduudda Jabuuti la leh dhibaato weyn baa ka dhacday, duufaan baa ku dhufatay, bad buu eegaaday dhulkii, dad fara badan baa dhibaato badan ka soo gaadhay. Imaaraadku waqti yar oo kooban buu diyaarada ku keenay, saldhigga ka dhigteen garoonka diyaaradaha Hargeysa. 24-ka saacadood oo xidhiidha muddo 2 usbuuc ah ay diyaaraduhu ka daabulayeen halkaas, iyagoo geynaya inta Saylac iyo Xariirad iyo Lawyacadde jidda ku taalla ay geynayeen. Turkigu waxba kama ogeysan, xataa al'aan la joogo waxba kama ogeysan. Dee dhowaanna waan ogeyn sidoo kale markii imika dee aafooyinkani ay jireen waxba Turkigu ma uu soo gaarsiinin, Puntland baan wax soo gaarsiinin, Somaliland baan wax soo gaarsiinin, Jubbaland baan wax soo gaarsiinin. Laakiin Imaaraadku dee wayn ognahay diyaaradihiisa u dambeeyey ka degayay Boosaaso iyo Berberaba ka degayay, waan ognahay. Macnaha marka taa la leeyahay waxay tahay ma aha inaan buunbuunino Turkiga oo wuxuu ahaa kor uga qaadno. Qolo waliba waa saa aad sheegtay, dan bay leedahay, dantoodiina waxay u soo maraysaa dan yaroo kooban oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Marka dee haddii Turkigu uu gobolka Banaadir soo dhaafahaynin, Imaaraadkuna uu noqday dee qudhiisu mid kooxaha hareeraha eeganaya, dee waxaan ku leeyahay dadka inta gobolka Banaadir ku nool waxa ka badan inta ku nool gobolada kala duwan ee Jubbaland, Somaliland iyo maxaa la yidhaahdaa Puntland iyo dhulka uu Imaaraadku joogo ayaa aad iyo aad uga badan. Marka Beledweyne oo wax 200 kilomitir ka yar Muqdisho u jirta uu wax ka tari waayo Turkigu, ma wuxuu wax ka tarayaa Boosaaso iyo Hargeyso iyo Boorama oo u jira kumanaan kilomitir u jira? Miyuu wax ka tarayaa? Miyuu wax ka tarayaa Geda iyo meesha la yidhaahdo Jibooyinka? Wax alla wuxuu ka tarayaa ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf, kuna nool dalka Denmark. Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan shaqaalaha Horfadhi Media, qaabka wanaagsan ee ay usoo diyaariyaan, ee aqoonta ku jirto, ilbaxnimadu ku jirto, ee ay waayo aragnimadu ku jirto, ee ay noogu soo diyaariyaan wararka. Runtiina waa in adduunka lala socdo oo waxa ka dhacaya, qaabka ay isku bahaystaan, waxaasoo dhan in la ogaado waxay keenaysaa in aad fiiriso dalkaaga waxa ka dhacaya, nafteeda aada fahanto ayaa imanaysa, iyo yaa isku dul haysta, sida wadamada kaleba la isku dul haysto, sida Libya iyo maxaa Yemen. Marka qaabka aad maaragtay usoo falanqeysaan wararka aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin bahda Horfadhi Media.
Markaan fiiriyana inaan maaragtay Soomaalidu ay baraarugto weeye, siba xagga maaragtay wadaninimada iyo in la ogaado qiimaha dhulku leeyahay, qiimaha wadankeenu leeyahay. Haddii qofku uu rabo inuu maaragtay wax inuu sameeyo, waa inuu horta qiimeeyaa oo ay kala weynaataa wadanka ma dhib baad u keenaysaa mise faa'iidaad u keenaysaa. Hadday madaxda tahay waxaana saxeexayso, maxaa ka iman doona mustaqbalka? Waayo dalku guuri maayo oo jiilba jiil buu isu dhiibi. Marka haddaad mas-uul ka noqoto inaad jiilasha soo socota aada dhib u keento, dee wax weeyaan adunbay dhibtaasi kula gudgalaysaa oo maaragtay dembigaasi xambaaran. Marka waa inuu qofku aada uga taxadira hadduu madax yahay wixii dhib mustaqbalka uu imanaya. Marka waxaynu aragnaa sida Turkigu uu maaragtay 100 sano ka hor looga saxeexay waxyaabo maaragtay maanta uu horumar ku gaari lahaa haddii aan laga saxeexin, oo markaa dee gumaysibaaba maaragtay isaga haystay. Laakiin adoo lagu qasbaynin haddaad saxeexdo wax dhib ku keenaya ama ummadaada jiilka jiil ay hadhowto dhib u imanayso, inaad aada iyo aada looga taxadiro weye arrimahaasi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariyayaasha ka shaqeeya Horufadhi Media, dhammaantiin waan idin salaamaya. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Waxa aad tihiin hormuudka isgaadhsiinta Soomaalida. Insha Allah waxa aad dadka u horseedeen waddo wanaagsan oo ay wax ku fahmaan intii wax fahmaysaa. Intii aan wax fahmayna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in ay fahmaan wax oo Ilaahay xaqa garansiiyo. Wanaagga ayaa dadka u soo tebaysaan, xumaantana waad ka reebtaan. Waxyaabaha adduunka ka jirana waad la socodsiisaan, dantoodana waad u sheegtaan. Laakiinse in badan ayaan saas u qaadanayn oo si kale u qaadanaysa, feker kalena aaminsan. Soomaaliya wakhti hore oo nusqarni kaba badan ayay haddeerta ku jirtaa dowlad la'aan. Ha ku jirtee, ilaa hadda dhibaatada haysataa waxa weeye iyadiiba isku dheggan oo lagu haysata, isna sii dayn la. Markaa waxaa la yidhi ruqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdaa? Waa maya weeye. Meeshii loo carari lahaa waxaa la yidhi masaajidkii baa laga qayliyey, dee xaggee loo cararayaa baa la yidhi. Waddamadii Carabta ee diinta xaggooda loo aadayeyna dhib fara badan baa ka timi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ina ka saaro innagana dhibtaa, ummadda islaamkana ka ilaaliyo, idinkana Ilaahay inuu idin xafido. Sida wanaagsan ee aada noo soo gaadhsiisaanna Ilaahay ajarkiisa iyo abaalkiisa uu idinka mariyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laascaanood ayaan ku noolahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media, waa Cumar Qaldaan oo ka soo hadlaya degmada Goldogob ee Puntland. Goldogob waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug. Waxaan ahay daawadayaasha ku xiran Horfadhi Media. Habeenna uusan seegin qodob wareed soo maray, maxaan ku irahdaa, Horfadhi Media. Muddo 2 sano ayaan aada ugu xiranahay. Labadaas sana aan Goldogob joogay, aan Goldogob aan ka bartay Horfadhi Media, dad badan oo aan arkay aad u daawanaya, sidaas aan ugu xirmay, aan ka helay. Intaas waxaan ku xijinayaa falanqeynta barnaamijka. Talada aad naga siiseen caawa isqaqabsiga Turkiga iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar, falanqeyn ku aadanayd Soomaalida, runtii aad qodob iyo qodob aad u xasaasiya buu ahaa oo aad noo anfacay. Haddaan nahayna Soomaali, waa inaan ku dhaqannaa oon qaadanaa taladaas Horfadhi Media ka soo baxday. Waa runoo dadku waa wada waxmagarato oo dadkeena waa dad la adeegsan karo. Marka aad iyo aad baan kugu dhiirigelinaynaa barnaamijyada noocaas inaad noo badisaan oo talooyinka Soomaalida oo aad aad wacyigelinta Soomaalida uga qayb qaadataan, idinkoo in badanna ku celceliya oo talooyinka wax ka oolka ah ee Soomaalida siiya. Aad baad u mahadsantihiin Horfadhi Media. Asalaamu calaykum.
Raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa Horfadhi Media, dhalinyarta Horfadhi Media ee wararkooda iyo goobaabadooda iyo dhiirigelinta ay dhalinyarta dhiirigelinayaan, aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Horta codka waqtigii lasoo duubay wuu dhaafay baan u malaynayaa, jimcihii bay ahayd, laakiin halayga raalli ahaado. Anigu hadda markaan wareysiga dhageystay wasiirka ee shidaal ku saabsan ayuunbaan jeclaystay inaan ka hadlo. Marka waxaan dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, waa inaad gacmaha intaas qabsataan oo qabyaalada iska daysaan intaad gaajo meel walba ugu dhimanaysiin iyo tahriib. Dhaqaalaha wadankeena iyo malqiyaamaha lasoo saari intaad intii dhalinyartu nooleedba haddii laga dhintay oo laga rafaaday, hadday dhalinyartu heshiisana cid walba looma baahna, annakaaba ku filan, rafaadkana kaga bixi, waana loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliyana waxaan dhihi lahaa shirkadaha Turkiga waa in loo la siiyaa waxa ugu muhiimsan, iyaga la siiyaa, mas-uulna looga dhigaa, waayo waxaa buur ku tiirsano ama buur ahaw, ayaku way noo ilaalinayaan dhulkeena, inamana dhacayaan, iyagaana ina soo gacan qabtay. Waxaana u malaynayaa inay dee kolley wax booba amba dhaca ay noo geysanayn. Waa dad fiican oo muslina oo walaalaheena oo markaan dhibaataysnayn inala soo jabay. Markaas waa inaa shirkadaha Turkiga ahamiyadda ugu sareysa la siiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamayaa idaacadda Horfadhi Media iyo daadihiyaasheeda. Magacaygu waa Cabdicasiis Xaashi Muuse oo jooga waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaan rabay fakar inaan ka dhiibto bal caalamul islaam iyo waxyaabaha hadda ka dhacaya u dambeeyey. Waana soo koobaya runtii. Waxaan rabay inaan ka hadlo wadamada hadda ay ka midka yihiin sida Masaarida, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo kale. Runtii dhibaatooyinka ay ku hayaan caalamul islaam ama wadamadii islaamka ama Carabta. Hadda tusaale haddaan soo qaadano wadanka la yidhaahdo Imaaraadka, wuxuu dhibaato ku hayaa ama wuxuuba taageeraa jabhadda ka dagaalamaysa maaragtay Xuutiyiinta ee ka dagaalamaysa wadanka Yemen. Sidoo kale Syria wuxuu taageeraa jabhadda, Libiya wuxuu taageeraa jabhadda. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa inuusan wadin wax xitaa dan ah oo isagoo interestigiisa wata ayuu haddana wadanku xitaa wuxuu isu keeni karaa wadanka, kadibna interestigiisa ayuu ka dhex wadan karaa ama danihiisa gaarka ah, ayadoo sidii xalay Saleebaan Xaashi inoo sheegayba wadan walba uu dana gaara leeyahay, haddana danihiibaa kala fiican iyo dariiqyada loo marayo. Marka waxaan leeyahay horta wadamadan hadda Sacuudiga iyo Masar iyo Imaaraadka oo kale, yacni dhibaato weyn bay ku hayaan caalamul islaam iyo wadamada Carabta, waana dadka aad moodo inay gaadhsiiyeen heerka maanta caalamul islaam uu joogo ama dunida islaamku ay joogto maanta. Marka waxaan rabay inaan garab dhigo wadanka Turkiga oo kale. Runtii innaga Soomaali haddaynu nahay, markaynu isgarab dhigno Turkiga iyo wadamadan hadda Carabta qaar badan oo ka mid ah, waxaad moodaa dan inay Soomaalida ugu jirto wadanka Turkiga. Turkigu hadda intii uu joogay waxyaaba badan oo muuqda ayuu qabtay, sida dekeda magaalada Muqdisho, sida airboorka, sida maaragtay wadooyinka uu dhisay, sida yacnihi diyaaradiisa oo ku dhiiratay waqti Soomaaliya adkeyd in la tago oo wadamada waaweyn caalamku inay tagaan uu inoo yimid oo diyaaradiisu ay ka bilowdo duulimaad, fiisooyinka xitaa dadka Soomaaliyeed uu siiyey, caafimaadka. Marka markii aad fiiriso waxbarashada, deeqda waxbarashada uu siiyo. Marka runtii anugu waxaan dhihi lahaa ciidamada uu soo tababara, uu inoo soo tababaray, waxaan leeyahay haddii Soomaalidu ay awoodda isugu geyn lahayd Turkiga inay maaragtay la midowdo siyaasad ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo wax walba, oo xitaa waddankeenna haddii cid wax ka qabsanaysa ayada loo daayo, hadday noqoto shidaalka, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto maalgelin iyo dhinaca maaragtay beeraha iyo badaha, badda, kalluumaysiga, waxaan leeyahay xiriir buuxa haddaan la yeelano wax badan inaan ka faa'iidi lahayn Turkiga. Weliba inta hadda uu joogo ninkan hadda xilka haya Erdogan, waa in aad moodo inuu usoo jeedo caalamul islaam. Fiiriya sida uu uga hadlo wadamada Kashmiir oo kale, sida uu uga hadlo nimanka maaragtay Ashiyada lagu baabi'inaya islaamka ah. Waa ninka keliya ee maanta caalamka islaamka usoo kacay. Waxaan leenahay Allaha guuleeyo. Soomaaliya waxaan dhihi lahaa taageeradiina Turkiga isugu geeya, wax badan oo muuqda ayuuna idiin qaban karaa. Laakiin wadamadan Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar iyo waxaan arkaa inayna Soomaaliya wax waxqabada inaba usoo wadin, inay wax u dhimaan mooyaane. Marka waxaan dhihi lahaa bal arrimahaas ha laga fiirsado, hana la falaqeeyo. Kolley aniga fikirkaygu waa sidaas. Waxaan dhihi lahaa taageero buuxda aan siino wadanka Turkiga.
Hadday noqoto shidaal, hadday noqoto maalgelin, iyo hadda shidaalkan la baarayo iyo soo saaristiisaba xitaa waad artaan hadda meesha ay tiknolojiyadii ka gaadheen iyo hadda maaragtay hubka ay samaysanayaan iyo caalamkii oo dhan sida maaragtay hadda ay u caawiyeen markii cudurku dhacay. Marka waxaan dhihi lahaa bal Soomaaliya yaan loo dayma la'aanin Turkiga in lala yeesho xidhiidh toos ah oo 100% ah ama 90% ah. Waa fikirkeyga ee gaarka. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hooyo Soomaaliyeed, intaasay magaceed ku egtahay. Soomaali baana deeqdo, wax Soomaali ka sukaysanana ma deeqdo. Waa idin wada salaamay, Soomaali Maxamed oo dhan waan salaamay. Waxaan kaloo gaar u salaamayaa dhalinyaradeenna, wiilasheenna. Kheyr badan, kheyr badan, kheyr badan Allah siiyo. Horfadhi Media ka shaqeeyo dhammaantooda kala qaadi maayo. Waa idin wada salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa hooyo Soomaaliyeed inta sano aad hawada ku jirtaan idinla joogtay, idin dhegeysan jirtay. Subaxaan idin dhegeysanin oon caafimaad qaba ma dhicin. Subax la jiran yaho ama qof isbitaalka jira iska dhacdaa. Marka arrintan rabaa in hor galo, arrinta Soomaaliya la rabaa in laga hadlo wiigaan oo dood laga sameeyo, ama shidaalka ama gobolada, maamul goboleedyada. Marka ani hadda dowladan oo hadda jirto way ila degan tahay. Waa dad qurbaha soo arkay dhibaatada dowladnimo waxay tahay, yaqaano in la isku dhimriyo, in la isku jilciyo. Laakiin raggii wadankii awal hore u haysto oo wadankii jooga ku noola oo qurbo soo aadin oo lasoo gumaysan oo dhibaato qurbaha kusoo qabsanin, waa liidhariin, waa liidhariin. Niman laygama aga hadli karo, layma salaami karo, laygama daba dhihi karo, laygama yeeli karo. Kaan rabo waa xirin, kaan rabo waan toogan, kaan rabo waa dirin. Liidhariin waaye. Liidharnimona Soomaali maanta ma rabto. Soomaali dhimris iyo jileec ay rabtaa. Qof jilicsan oo sidii softigii ah ayay u baahan tahay, adeeg uma baahna. Dadkan horta iimaanka Allaha geliyo. Waxaan madaxda u cararayaan, yaa madaxnimo waxa u carartaan maahan. Haddaa kitaabada iyo xadiista aad dib u raacdaan, uma ada cararin, waa ka oyn lahaydeen xil, uma ada cararteenina, waad ka oyn lahaydeen markiina ila magacaabo, uma aada oydeynina. Ma fahante? Waxa ayaan ka xumaaday inaa arrinta ku jirtay aan kale ma garanayo. Maalin dhaweyd waxaa mar haddaa madaxweyne wadanka u noqotaa, madaxweyne qaran noqotaa, waxaa tahay aabbo Soomaali soo maraata, aabayaasha Soomaalida ku tira tahay, xisaabtaad ku jirtaa, madaxdii Soomaaliya soo martaad ku jirtaa, lambaradii ku jirtaa. Maalin dhaweyd madaxweynihii aan hadda joogo, madaxweynihii ka horeeyey, wuxuu yiri haddaa doorasho la qaban waayo ama doorashada lagu darsado xilka oo waqti kale lagu daro, waxaa dhaci doono dagaalkii beelaha, dagaalo ayaa dhici doonaan, dagaal beeleedka camal wadanka. Ilaahay naguma soo celiyo, Ilaahay naguma soo celiyo. Qaayaha iyo maskabka iyo meeqaanka ummadda Soomaaliya ama aa kasoo martay ama aa ka joogtid ku xisaabtan magacaad leedahay. Ha iska dilin sharafta, iimaankana Allah ku geliyo. Mar waa soo aragtay xilka nabadiisa iyo xumaantiisa iyo wanaagiisa waa soo aragtay. Waxaan ku dhihi lahaa ka fadhiiso xilkan. Soomaali Maxamed oo dhan inta ay tahay, qabiilba maalin ha qabto, wareegta ha laga dhiga meerto. Waayo, maxaa loogu soo cararaa? Ninkii shala qabto muxuu maanta ugu soo cararaa? Maxaa ugu soo cararaa? Ani hooyaan ahay. Maanta xilka gurigayga haddii qof maanta iga qabanay aan ogahay, barbar baa u dhici lahaa. Mas-uuliyadu wax jilicsan wadan intuu joogaa, tii gurigeena qadyaan ka taaganaha, wadan intuu joogaa. Walaalayaal, xil ha u oyninina ka ooya, ha u oyninina ka ooya, ha u oyninina ka ooya. Soomaali Maxamed oo dhan ha u sinaato kursigan loo wada cararaayo. Wadankana ha loo dhimriyo, dadkana jileec ha la tuso, dadka Ilaahay ha ka qabto. Maamul goboleedyada hogaami kooxeedyadii oo shaati kala gashteen, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. Nin Soomaali maalin dambi ka galay oo ma aragtaa dadkii badda ka mid tahay gacanta geliyeen iyo wixii noocaas oo kaleeto u shaqaysteenna, shaabad baa nooga dhegan. Ma rabno, Inuu mar dambe oo horteena imaado. Dembi buu galay, dembigaas soori ha ka dhaho, Ilaahay toobakeen ha ka weydiisto. Ummad dhan buu gatay, ma fahantay? Marka intaas baan warkeyga kusoo dhameynhaya, kusoo gabagabeynhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.